1-dii bisha Ramadaan waxaa ku geeriyooday waddanka Turkiga, Allaha u naxariistay, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ka mid ahaa isimada dhaqanka kuwooda ugu waaweyn ee gobollada SSC, islamarkaana waxaa loo soo qaaday magaalada Carooli ee deegaankaasi gobolka Sool, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey isimka. Waxaana ka soo qayb galay isimada dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib beesha deegaanka Carooli waxay talo isugu yimaadeen degmada Carooli, halkaasoo ay kaga tashanayeen ciddii buuxin lahayd booskii uu baneeyey marxuum Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Talo dheer kadib waxay isla garteen inuu booskaasi buuxiyo Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ahaa wiilka curad ee uu dhalay garaadku. Cuqaasha iyo guurtida deegaanka oo ugu horreeyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cabdi Cilmi ayaa sheegay in laisla qaatay Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, kaasi oo safar dibadda u baxaya, inuu garaadku sii wakiisho afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur, uuna ku shaqeeyo booskii garaadnimo.
Maalin dhoweyto, Ilaahay janniyo raxmaha siiye, waa tii Carooley lagu aasay Garaad Maxamuud Cusmaan Mashqare. Kadib tacsidiisii haddii aanu isu nimid, waxaanu shaacinnay wiilkii uu dhalay oo markii hore la odhan jiray Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud, annaguna waxaanu ugu daray Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Hadda laga bilaabo wiilka garaadka da'da yar baa noo garaada. Wuu fogaa, tacsidii aabbihiina wuu ka soo qayb galay, tolkiina waa u yimid. Waxaa wakiil u sii ah oo laysla oggolaaday oo isagu kow ka ahaa Cabdikariin Cali Nuur, kow ka ahaa Cabdikariin Cali Nuur. Sidaa daraaddeed inta derisyada ah, inta kale, inta maqalka maqlaysa, inta muugga arkaysa, waxaannu u shaacinnay maanta laga bilaabo inuu yahay wakiilkii garaadka Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Warsame. Garaadkii waa kan hadda dhinaciisa taagan, inkaasaa wakiilu ah Cabdikariin Cali Nuur Maxamed. Waxaanu u sheegaynaa isimada Dhulbahante ama SSC ama kuwa derisyada ah ama kuwa Soomaaliyeedba, maanta laga bilaabo inuu shaqadii Garaad Maxamuud ee uu roolka isimada ku lahaa uu ka qayb gelayo Cabdikariin Cali Nuur.
Anigu laba kelmadood baan ka hadlayaa, laba kelmadood baan ka hadlayaa, laba laba. Mid waa mahadcelin, midna waa ogeysiis. Mid waa mahadcelin Allaha gartay inaynu si sharaf leh ugu nimaadno, inagoo daacada u samaysanno isikeennii dhexaltooyadaha iyo wakiilkiisii Ilaahayna fahansiiyey. Waxaan ogeysiinaynaa isimada kuwa Dhulbahante, kuwa Harti, kuwa Daarood, kuwa Soomaaliyeed, bisishikii Garaad Maxamuud Cismaan Warsame kaga jiray inuu kaga jiro wiilkiisii Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud, Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud inuu kaga jiro, isagoo tegaya wakiilkiisii uu dhigtay oo ku magacaaban Kariin Cali Nuur Maxamed, ahna ahaana kaasoo ahaa ahna afhayeenka beelaha Daarood.
Bacda salaan, waxaa halkan sidii horeba nabadoonku ka sheegay maanta hawshiisa lagu jiraa Allah yarxamee Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo dhintay baa tacsidiisa markii hore la isugu yimid. Kabacdi waxaa la isla doortay in la boqro oo garaad loo magacaabo wiilkii uu dhalay, isaguna ku dardaarmay Garaad Cabdiraxmaan.